Cadda guda halkan ka hadlay wuxuu isku abtirsiyey intaana way ka badantao labadana qoloba baha waa leenahay, bahana waa leenahay, intaana ku dar. Waxaa kaloo jira Suldaan Cadda Gude wuxuu yidhi geedkan maanta waxbuu nagu weydiistay. Halkii xaganaysay xaggii siyaasadda u baydhay suldaankii. Farriinta ugu weynada galbeed ka keenay waxay ahayd xaggii siyaasadda. Wax la saddex isma bariyo, saddex hadday isbarisana isma qadiso. Saddex suldaan waxa la laba suldaan isma barido. Hadduu suldaan wax ku weydiisto waa yahay mooy, horta wax kale male. Laba sodogna isma barido, dee nin sodogii baahida u geysaa way adag tahay, isma qadiso. Dee nin sodogii u yimi oo sodogii bariyey oo ama sodogii ka jeestay waa ceeb weeyaan, qadoodima yaal haddaana waxba u hadhayn. Marka dee baryada xisbiyadiina waa joogaan, cid kalena waa joogaan. Suldaanku waxbuuna weydiistay, suldaan baryada waa aqbalay, waana soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaa se taala maanta komishinkii annagaa joogna, annagaa dadka wax u qaybinayna. Haddaa nagu kalsoonaataan oo riyo racda afka u sii daysaan iyo waftigiisa ya deeqda u horraysa meesha waa arkaysa markii reeraha la soo hadal qaaday sacabka say wansutay taageerada. Waxa weeye suldaan dabadeedna raggaad wadday waxaad naga gaarsiisaa war ragga haddaad laabta u sii daysaan oo cadaaladayada ku kalsoonaataan oo waxqaybinteeda ku kalsoonaataan, waxba waayi maysaan. Nimanka ballanqaad baan ka keenayo weliba boqor buur madow arrimaha siyaasadda ka hadli jiray, farriin culus baanu ka siinaa dhahay.